Dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo ay jeclaadaan meeshii aan joogno inaan sii joogno oo aanan ka bixin muxuu ahay wixii aan ku jirnay iyo duruufihii aan ku sugnay. Cabsidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya, hadday tahay, maxaan ku irahday, social media, hadday tahay idaacadaha, hadday tahay muxuu ahay meelaha. Ma aha dad caadi ah, dad mas-uuliyiina, mas-uuliyad sheegaya. Soomaaliya ma sii ahaan karto god madow oo muxuu ahaayey Al-Shabaabka iyo burcadbadeedka iyo kan balaayada ka shaqeeya o dhan ay ku dhuuntaan inay sii ahaato ma yeeli karto. Dadka waxaa la yidhaha waayeelku, carruurtu habeenkii cabsataa, waayeelkuna maalintii xaajo, gar, gardarro, wax walba ayuu waayeelku maalintii oo dhan iska ilaaliyaa oo ka cabsadaa. Carruurtuna habeenkii dhurwaaga iyo, maxaan ku rahdaa, libaaxa iyo bahalka ayay ka cabsataa. Annaga maanta waxaan ku sugannahay nabadda iyo dowladnimada iyo hor u socodka dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo ay jeclaadaan meeshii aan joogno inaan sii joogno oo aanan ka bixin muxuu ahay wixii aan ku jirnay iyo duruufihii aan ku sugnay. Cabsidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya, hadday tahay, maxaan ku irahday, social media, hadday tahay idaacadaha, hadday tahay muxuu ahay meelaha. Ma aha dad caadi ah, dad mas-uuliyiina, mas-uuliyad sheeganay. Waxaa nasiib daraa dad Soomaaliyeed oo diasporada qaarkood kusoo noolaaday oo wadamo nidaam iyo sharci iyo dowladnimo ka jirto kusoo noolaaday muddo, yaqaano faa'iidada dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga ay leeyihiin, maanta inay jidka u taagan yihiin qaarkood ay leeyihiin: "Jooga, jooga, suga, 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 meesha hala iswarsada, bal noo kaadiya, hala joogo, hala joogo, hala joogo." Dastuurka haddaan mathaal usoo qaado, 2012 ayaa dastuurka lagu ansixiyey convention gole Soomaaliyeed oo 800 iyo dhowr qofood ayaa isu yimiday, markaasay gacanta u taageen oo ay ansixiyeen. Laakiin maxay dhaheen? Muddo sanad ka yar ha lagu dhamaystiray dhaheen. Baarlamaankan aan dooranay markaas waa baarlamaankii aniga i doortay 2012 dhaheen ha dhamaystiro dastuurka. 12 sano kadib dastuurkeena weli ma dhamaystirna. 12-kaa sanana dastuurka waa kasoo doodayna, inta ku shir, xagga ku shir, guddi sameey, guddi kale sameey, baarlamaan kale, baarlamaan kale, baarlamaan kale, waa kasoo doodayna. Dood iyo iswarsi iyo falanqayn uma dhinna dastuurka. 12 sano wakti nagu filan waaye oon dastuur ka soo doodno. Dadkiiyaan nahay doodii dastuurka kumeelgaarkaay waa dastuurka kumeelgaarkeed 15 cutub oo ka koobnaa, waa 15-kiisi cutub, waa intaan soo kala dhigdhigayna. 12 sano dooda aan ku qanci weyne, dadka weli usii hibanaya in ay sii joogto, weli lasii doodo, lasii wado 12 sano kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhahay: walaalayaal, wakti nooma dhinna. Dastuurka kumeelgaarka waxaa ku qoran sida dastuurka kumeelgaarnimada looga saarayo, si dastuurka dib u eegista iyo dhaqangelinta, si dastuurka kumeelgaarka meel looga saaro. Maalintii la sameeyey 12 sano ka hor, Soomaaliyadii joogtay maanta ma joogto. Soomaaliyadii 12 sano ka hor ah ayaa maanta jirta. Waxaan u baahannahay marka Soomaalida maanta iyo midda berri soo socota inaan fogaan arag inta ka yeelano, aan ku salayno adduunyada sida ay u nooshahay, dowladaha adduunku sida ay u shaqeeyaan ayaan rabnaa inaan u noolaano oo aan u shaqeyno. Soomaaliya ma sii ahaan karto god madow oo muxuu ahaayey Al-Shabaabka iyo burcadbadeedka iyo kan balaayada ka shaqeeya o dhan ay ku dhuuntaan inay sii ahaato ma yeeli karno, ma awoodin intaa ka badan. Adduunyaduna nagu aqbali mayso Soomaaliya god madow oo bahalo ku jiraan inay ahaato. Shabaab muxuu Soomaaliya u joogaa? ISIS maxay Soomaaliya u timiday u joogtaa? Hal sabab waaye. Soomaaliya waxaa ka jira dhul aada iyo aada u ballaaran oo muddo aada iyo aada u dheer maamul aanu ka jirin.
Argagixisaduna waxay ku bulaashaa meesha maamul aanu ka jirin ama maamulkeedu uu daciif yahay, nugul yahay, ayay ku bulaashaa. Waa sababtaas sababta keliya ee ay Shabaab iyo argagixisadu Soomaaliya u timiday. Soomaaliya mugaan fiirino meelaha maamuladu ay ka jiraan, si kasta daciif ha u ahaadaan ama ha u nuglaadeen, waa ku yari raadka argagixisadu, waa ku yaryahay ama ma kama jiro. Meelaha maamul la-aanta muddo dheer soo ahaa ama maamulkoodu aada usii nugul yahay waa meelaha ay ku hareen. Ma sii aqbali karna marka dowlad nugul, waxaa afka qalaad lagu yiraha fragile state, inaan sii ahaano. Man waxaan fragile state-nimada nagu sii hayna waa dastuurka qabyada ah. Waa inaan dastuurka qabyada ka baxnaa, waa inaan nidaamka adduunyada ay taqaano oo laysu doorto oo laysu mathalaahi aan qaadanaa. Dhammaantiin markhaatiyaad ka ahaydeen, markhaatiga nool oo jooga maanta ayaad tihiin. Shalay mugii siyaasadda loo tartamayo doorashada, dhammaanteen dadka Soomaaliyed waxaan ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystirayno. Anaa iri, saaxiibadii kaleoo maxaan ku irahdaa doorashada u istaagay oo dhammaa yiri. Wax ma samaynin aniga gaar oo kale oo aan ahayn ballanqaadkii aan dadka ka ballan qaaday inuu fulo. Ballanqaadkii shalay aan dadka ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystiraynaan wadnaa. Dastuurkuna sidiisaba waa living document. Meel inta la dhigo bes waa dhammaaday, muxuu ahay meeshaasaan dhignay ma aha. Aayado Qur-aan munazala ma aha. Maantaa la dhamaystiraa, waxbaa ka dhiman, berri waxbaa wixii maanta qurxoonaayon samaynay berri waxbaa iska bedelaya, waa la bedelaa. Berri dambe waxbaa iska sii bedelaya, haddana waa la bedelaa. Laakiin riyada beenta ah dadka yaan loo sheegin oo ah inaan haddaan joogno inaan berri aan soo saarayno muxuu ahay wax. No, maaha, maaha, maaha. Dastuurka waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis. Duruufteenna maanta waxa ay saamaxayso oo maanta suurtagalka ah, xikmadday ahayday maxaa san maxaa suuraabaa ka rol, waxa quruxda badanna ee fiican ee aan suurto gelaynin duruufeyna. Waa jeclaan lahayn Soomaaliya, waa jeclaan lahayn Soomaaliya in ay Norway oo kale berriba ay ahaato. Laakiin Norway maanta meesha ay joogto waxay ku timiday safar dheer oo muddo dheer ay soo socotay ku timiday. Maanta marka annaga maxaa noo soo waxaa noo suuraaba aan sameyn dastuur inaan dhammaystirno, doorasho qof iyo cod aan qabanno, khawaarijda dalka ka saarno, dowladda iyo xukunka dowladnimada dalka inaan ku soo celino, dadkeena sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo celino, booskii dunida aan ku lahayn inaan xaqiijino oo aan dib usoo istaagno. 54 sano, 50 iyo ka hor ayaa noogu dambeysay inaan Qaramadii Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay aan xubin ka noqono. Maanta golihii aan xubin ka nahay. Meelihii kaleo shalay muxuu ahay African Union hadday tahay, IGAD hadday tahay, Jaamacadda Carabta hadday tahay, maxaan ku ihahdaa, meel kasta oo aan shalay xubin ka ahayn aan dib usoo noolayno xubinnimadeenni. Kursigeenna waa ogtiin muddo dheer bannaanaa oo cidino ku fadhino, dad dalalka dariska nala ee xarafka sa nagala bilowdaa ay boorsooyinka saara jireen shirarka marka la yimaado. Alxamdu lilah, maanta taas waa fadhinaa, waa joognaa. Soomaaliya is there, waa fadhinaa, waanan fadhi doonaa haddii Alla yiraahdo. Marka cabsida aan yarayno, mustaqbalku waa qurxoon yahay. Soomaaliya fiican, dowlad fiican leh, barwaaqo ah, degan, khayraadka Ilaahay sii ka faa'iidaysato oo isticmaasha ayaan yeelanaynaa. Dowladnimada kama bilaabi karno meesha Norway maanta ay joogto, kama bilaabi karno, laakiin Norway maanta meesha ay joogto waa hiigsan karnaa. Muddadii ay Norway kusoo gaartay meeshaanne ee muddo ka gaaban, muddadii meeshaan ay kusoo gaartay muddo ka gaaban ayaanan muxuu ahay yaan Norway muddo ka gaaban ayaan ku gaari karnaa meesha Norway ee maanta ay taagan tahay. Dadaalkeeda haddaan la nimaado, aqoonaan leenahay, Yacni dadkiinii dibadda usoo baxay aqoon weliba ay aada ugu tilmaaman yihiin ayay yeesheen. Haddaan dalkii meel degan oo lagu soo noqdo aan ka dhigna, aqoontaasoo dhammi way noo soo noqon doontaa. Inta dalka joogtana aqoon la-aan mayne, waa ka shaqeyna inay jaamacada jiraan, wax walba jiraan, aqoon xoogan oo fiican ayaa jirta. Maanta Soomaaliya aad iyo aad ayay aqoonteeda iyo dhinaceeda u dhisan tahay. Wax badan waa noo dhiman yihiin, caruur badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashada da-deedii dhaaftay way jirtaa, laakiin generationskaas ama jiilashaasna si kaloo loo xaliyo oo farsamo aqooneed ay leedahay waanu xallin doonaa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan jaaliyadda Norway iyo jaaliyadaha Yurub joogo dhan aan aada iyo aada u ammaano roolka iyo firfircoonida muddada kooban ee aan dalalkan joogno aan ka qaadanay, oo caawana halkan laga sheegay sideed, toddoba ka mid ah sideed, muxuu ahay, gobol ee dalkan ugu muhiimsan Soomaalidu inay ka firfircoon yihiin siyaasadda iyo maamulka iyo talada ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambalyeeyo oo, maxaanku rahaa, aan ugu bogaadiyana xildhibaanadeenna, Xildhibaan Maryan. Waxaan leeyahay hambalyo. Aada iyo aad ayaan, muxuu ahay, runtii ayaan ugu faraxsannahay in ay dadka Soomaaliyeed meeshay joogaanba muuqaal, waana sida aan nahay Ilaahay naga dhigay. Haddaan Nairobi haddaan joogno waa muuqanaa, Oslo haddaan joognona waa muuqanaa. Soomaaliya markaan joogno, Xamar markaan joogno, inaan sidoo kale u muuqano, adduunka uuna arko, waayo waxaan dadaalkeeda ku jirnaa, mar dhowna aan gaari doono haddii Alla. Shalay iyo maanta Oslo ayaan meelo badan yaan ka dhex maray oo aan ku socday, waa fiirinay. Dabcan dal qurxoon, aada iyo aada, maxaan ku rahday, u degan oo wanaagsan ayaan. Shalay waxaan tagnay meesha laga maamulo sovereign fundka Norway ay leedahay. Waxaa aada iyo aad aan u jeclaystay ama cajabgeliyay ama aan barana waxay ahayd yani in dulqaad la yeesho, tartiib tartiib. Norway maalintay oil and gas yeelatay iyo maalintay sovereign fundka samaysatay 25 sana udhexaysay. Norway maalintii ay oil and gas heshay iyo maalintii xataa cashuurta, sharciga cashuurta oil and gaska ay degsatay muddo kalea udhexaysay. So intaas waxaan dareemaynaa, yani waxay ku timiday, maantana waxay ku ammaanan tahay Norway inay tahay wadamada adduunka ugu fiican dhinaca maareynta khayraadka dabiiciga ah, natural resource managementiga, dalalka adduunyada ugu horeeya inay tahay, kudaysi mudan, waxbarasho ka waxbarasho mudan. Laakiin laguma soo gaarin maalin iyo laba iyo sanad iyo 5 sano iyo 10 sano iyo hal teeramoo hal qofoo madaxa ay joogtay iyo laguma soo gaarin. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waxaan la rabnaa nidaam dowladeed oo soconaya oo sanadba sanadka ka dambeeya iyo teramba teramka ka dambeeya uu joogo. Qof iskama joog, hal madaxweyne oo hal ra-iisul wasaare oo Norway inta soo bilaabay maanta jooga oo soo gaarsiiyey meesha ay gaarsiitaa ma jirto. Soomaaliyana sidaasaan la rabnaa in ay qor isku dhiib ahaato. Teeramka nin walboo Soomaali ah ama gabar walboo Soomaali ah oo mas-uuliyad loo dhiibaa intay ka fikir inay uu ka fakero ama ay ka fakerto, war muddada yartaa eed joogta maxaad ka tegay oo lagu dhahayaa waa wixii Jaamac iyo Cali iyo Caasho ay ka tageen waaye, maxaa lagu dhahayaa? Waa inuu qofku ku fikiraa. Laakiin anigu inaan joogo jeclaayaa. Dadka Soomaaliyeed shalayna waa muujinay xukunka iska joog in aanu macno dhadhan noogu samaynayn, laakiin uu dhadhan noogu samaynayo muddada yartaa eed joogto maxaa qabatay. Waxaan qaban karnaan qabanay, waa ka tagnay, kan naga taga markii la yiro qof kale loo doortay waa joognay. Haddana wax kaloon qaban karnaan soo bandhigno, waana lagu aqbalay. Waana Soomaalidu wax kasta khibrad iyo waayo aragnimay u baahan yihiin. Siyaasadda lafsadeeda khibradaan yeelanayna. Maanta dalka Soomaaliya madaxweyne mar labaad lasoo doortaa jooga, guddoomiye golo shacab oo mar labaad lasoo doortaa jooga, guddoomiye aqal sare oo mar labaad lasoo doortaa jooga. Khibraddu iyo waayo aragnimada inay wax tarayso dadka Soomaaliyeed way fahmeen. Sidaas daraaddeed in fursadda la siiyo qofka oo mar kale la siiyo, mar kale la siiyo, aada iyo aad ayay waxtar u tahay.
Qofka fiican oo niyadda san oo dalka inuu hore u socdo jecel ayay waxtar u tahay. Midka qaabka daran ee waxyaabaha qaabdarooyinka ku mashquulsan waxtar uma aha. Dowladnimada aan ka wada shaqeyna haddii Alla yiraa, qayladhaantana aan iska yarayno iyo, maxaan ku idhahdaa, liidashada dalka Soomaaliya. Markaan runtii aanay ahayn iska dhe, waxa waaye progress la taaba karo, kow, lama, saddex la dhihi karo ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ay samaysay. Waana sii wadaynaa, waana sii kordhinaynaa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.